Daawadayaal, waxaad inagala socotaan Aflax TV. Haatan waxaa ila jooga Cuthmaan Cabdulaahi Cuthmaan oo kaalinta koowaad ka galay tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee Macad Alkhaliil oo uu ku guulaystay. Marka hore soo dhowow, waxaad inooga sheekaysaa magaalada aad ku dhalatay iyo sidoo kale macalinkaagii Qur-aanka kusoo baray.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore aad u mahadsantahay Sayid. Meesha oo anigu ku dhalday waxaa la dhahaa Buurhakaba. Meeshaasoo Qur-aanka lagu soo bartay oo ku xafdiyey. Inta waxaa u soo aaday in oo tartamayaasha oo ku qayb galo, in oo kaalinta koowaad si uu ku galo.
Tartankan inaad ka qayb gashid yaa garab kugu siiyey oo aad kaalin inaad gashid yaa sabab u ahaa?
Macalinka oo Macalin Ibraahim Aadan Suuriya isagana waa igu dadaalay, maasha Allah. Macalin Xasan ayaa oo maasha Allah saas.
Daawadayaal, waxaa xusid mudan Xuseen sidoo kale waxa uu ka qayb galay tartanka qaranka oo aanu weli natiijadiisa la shaacinin, taasoo uu rajeynaya inuu kaalin wanaagsan oo ka galo. Xuseen, tartanka qaranka oo aad ka qayb gashay, adiga maamul goboleedkeed matalaysa?
Waxaa matalaya Hirshabeel. Ka tartankan waxaa ku rajeynaya in oo kaalinta koowaad ama labaad, labadaas in noqdo rajeynaya, insha Allah.
Maamul goboleedka ee Hirshabeelle yaa madaxweyne ka ah?
Madaxweynaha.
Tartamaha lagu magacaabo ee Cuthmaan Cabdulaahi Cuthmaan waxa uu matalayaa maamul goboleedka Hirshabeelle. Su-aasha aan weydiiyey waxay ahayd madaxweynaha ee Hirshabeelle, laakiin waa uu garan waayey. Marka madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe, ayaan halkan fariin kaga dirayaa. Tartamahan runtii waxaan u rajaynaynaa inuu Hirshabeelle guul uu ku hogaamiyo. Reer Hirshabeelle marka waxaa looga fadhiyaa in muxuu ahaa maamuus iyo ay u samayn doonaan ardaygan. Rajada uu qabo ee inuu kaalinta koowaad iyo laba uu galana waxaan rajaynaynaa inay u rumowdo.